Berrito waa la soomi karaa mud ijmaacan. Berri oo kale ma la soomi karaa ninkan horaan soo soomi jirin? Su-aasha intaasaan ka fahmay. Jawaabtuna waxaa weeye, walcilmu cinda Allah, culammadu waa isku maandhaafeen bisha Shacbaan wixii 15-keeda dan ma la soomi karaa mise maya? Soon sunna ah ma la bilaabi karaa? Ninkii soon soo watay, soon caada a lahaa oo maalin soomi jiray, maalina afuri jiray, ama maalmaha biidka ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soomi jiray, ama qadlo lagu lahaa, ninkii caada soo lahaa ayadoo muran mala inuu soomi karo. Adilaana caddaysa middaa ayada ah. Laakiin ta laga niqaashaya waxaa weeye, 15-ka Shacbaan ee dambe nimaan soon sunna soo soomi jirin ma bilaabi karaa? Culummadu waxay u badan yihiin in la bilaabi karo, la soomi karo. Xadiidii saxiixaynka bayna u daliishadeen, laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw sawmi yowmin aw sawmi yowmin cafwan, iyo Nebi Maxamed oo Shacbaan soomi jiray wax yarba mooye, iyo nabiguu yidhi bisha Ramadaan yaan lagala hormarin laba maalmood oo Shacbaana ama maalin Shacbaan oo dhammaadkii ah, 29 iyo 28 iyo 27 intaad soo soontaan, Ramadaan ha ku daba qabanina, si bilaha kala saara. Idan xadiidta waxay tilmaameen in Shacbaan oo dhanba lasoo soomi karo, 15-ka hore iyo 15-ka dambaba, labada beri u dambaysaba mooye. Nabiguna wax yar buuba ka tegi jiray. Jumhuurta halkaasay qabaan. Annaga Shaaficiyada axaadiid ku timid ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu ayaan daliishanaa. Jamaaca min ahli cilmi baa ku tegey. Shaaficiyadu oo Imaamu Shaafici kow ka yahay waxay qabaan Shacbaan hadday kala barantaba oo 15-ka hore uu tago, maalinka 16aad inaan soon sunna la bilaabi karin. Mid soo socday lagama hadlaayo, caado soo jirtay lagama hadlayo, mid cusub inaan la bilaabi karinoo sunno ah. Labada ra'yi baa jira. Labada ra'yi markaynu isku keenno, berrito waa la soomi karaa mud ijmaacan. Maxaa yeelay 15-kii dambe berri ma aha ee waxay ku jirtaa 15-ka horey ka mid tahay. Wadaadkii qabay 15-ka dambe lama bilaabi karo soon oo Shaaficiyada raggii la halmaalahana ma diidoono 15aadka in la soomo. Wadaadihii horaanba qabay Shacbaan oo dhan waa fasaxan tahayna ma diidano. Marka berrito oo leylatu nisf min Shacbaan aad u taqaanaan iyo caawa leylatu xugun ah, leylatu xugun bay Somalia odhan jirtaybe, waa la soomi karaa, wax murana ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ninka ayaam walbid u soomahaya iyo ninkii u maagahaya Shacbaan 15-keeda xisaabo kalea ku jiraba waa u fasaxan yihiin.